Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan joogaa madrasat Aflax ayaan joogaa lil aytaam, madrasadii ilmaha agoonta ahayd wax ku baranaysay ayaan joogaa. Ilaahay ayaa isoo waafajiyey maanta inaan imaado. Wiilashii horteeday fadhiyaan, gabdhihii saasoo kale dhinacayga midig ayay magaranaysaa ay fadhiyaan. Awlaaddan idin sheegaynay magaranaysaa quudka aan u raadinaynay ee qaarkood gaajada ay ku soo baxayeen, cidna aan u maqneen, ceelna aan u qodneen, waa kuwan insha Allah. Markii hore anaga waxbarashadooda ayaan meel saarnay, kafaalo ayaan u helnay. Maasha Allah, ilaa iyo 2 sano ayay madrasada dhiganayaan. Markii dambe waxaan ogaanay awlaaddan saan u yaryar oo yaruur cad ujeedaan, gabdhahan aad u yaryar qaarkood, waxaan ogaanay badankood weliba in aysan subaxdii hore iyagoon waxba soo cunin inay imaanayaan dugsiga ama madrasada qur-aanka ayaa lanoo sheegay. Sidaas daraaddeeda haddee annagana inaan awlaaddeena wax cunaan, quraacdaan, qadeeyaan, ilmihii agoonta ahaa ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaana ay qadaan, xoogoo ceeb ayay nala noqotay. Sidaas daraaddeeda insha Allah waan idin sheegnay 30 qoys waaye ilmahan, ilaa iyo 60 caruur ah waaye, 30 qoys waaye. 30kii qoys ilaa iyo 13 qoys ayaan magaranaysaa raashinkooda u helnay. Ilaa iyo 17 qoys ayaa inoo dhiman raashinkooda insha Allah. Inaga soo dedejiya, ajar ayaad ka helaysaan, waa agoon oo kuma khasaaraysaan. Kunkaaga shilin maanta aad la baxday, shilinkaaga aad la baxday, ilmahan aad ku quudisay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kumaadan khasaarin insha Allah. Balanteena waa in aan awlaadan aan u soo kaalmaynaa, qof walba awooddiisa waxay tahay uu wax ku soo taro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, maanta waxaan idin sheegayaa ilmihii agoonta ahay raashinkooda wixii aan helnay iyo wixii magaranaysaa inaga maqan inaan idin sheego. Haddaba ilmihii agoonta ahayd qarashaadka aan anaga ururinay hadda ka horna waa idin sheegay, waa ilaa iyo $1,300 ayaan magaranaysaa ururinay. 1,300 waa 13 qoys weeyaan. Annagana waxaan u ururinaynay 30 qoys ayaan u ururinaynay lacagta. Haddaba maadaama aan hayno $1,300, waxaa inaga dhiman $1,700. Haddii lanoo soo dhammaystiri waayo, inta annaga aan hayno ayaan ku howlgalayna. La socda inta aan hayno idiin sheegayaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Axibatii fillaah, 13 qofood ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u kasay in ma garanaysaa lacagtan ay soo baxsadaan. Haddaba waxaa inaga dhiman 17 qofood ayaa inaga dhiman. Lambarka meeshaas ku xusan ayaad inoogu soo qoraysaan insha Allah biidni illahi alkarim, ayaad inoogu soo diraysaan, inoogu soo hagaajinaysaan. Mid WhatsApp leh iyo midka kale caadiga ahba waan idin qorayaa. Inaga soo boobsiiya biidni illaahi alkariim. Lambarkana waa furaha waa +2526155899317. EVC dahab waa uu leeyahay. Lambarka kaleente ee WhatsApp-kana leh inagala soo xiriiri kartaan waxaa waaye 25261 kale 30 49 10. EVC waa uu leeyahay. Inala soo xiriira insha Allah si aan magaranaysaa u dhammaystirno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan heleeyay nafi shaytaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna faminllahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.